Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa Ustaad Yariisow. Halkaad iga daawanaysaan waa Tayo Online Academy. Weli waxaan ku guda jirnaa chapter 1 algebra aan ku guda jirnaa. Exampleka lixaad iyo exampleka toddobaad aan isla arki doonaa iyo muuqaalkii hore exercisekiisa aan israacsiin doonaa, insha Allah. Marka muhiimadda iyo ujeedka muuqaalada aan sameynayn aan ka leenahay waxay tahay goor walba iyo goob kasta aad joogto in markaasi aad ku daawato xisaabta ama aad ku barato si bilaasha, si free aad ku barato. Haddii aad rabto marka koorsooyin kale oo sida primary mathematics da u baahan tahay iyo secondary mathematics da u baahan tahayna, waa nala soo xiriiri kartaa. Waa nambarada shaashada ku qoran ayaad nagala soo xiriiri kartaa, barta ayaad nagala soconaysaa, insha Allah. Anaan idin soo dhaweyn doona haduu Ilaa yiraahdo. Marka exampleka aan guda galno. Waxaa noo qoran: solve, waxaa xalisaa, the equation isla egta ah three into n plus four loo qeybay two waxay kula mid tahay 30 abuga. Marka hore waxaan leenahay solution. Solution markaan dhahno, su-aasha sideedaan soo qaadanayna: three into n plus four loo qeybiyey two waxay kuula mid tahay 15. Marka meeshaan joogno, marka si fudud oo ugu shaqeyn karnaa, si fudud oo bilaa dhib ah ayaan ugu shaqeyn karnaa. Waxaan isticmaali karnaa waxa loo yaqaano cross multiplication waxa la yihahda isticmaali karnaa, iyadoo bartaan hadda aan joogno oo aan leenahay tan hooseeheedu waa hal oo u muujinaynaa. Markaan u muujino, cross multiplication aan sameynaynaa. Kan intuu ku dhaca wanka, twogan halkaasay ku dhacaysaa. One hadduu intaan ku dhaco, marka wax isbeddel ah ma dhici doono. One times three into n plus four waxay noqonaya keliya three into n plus four is equal two times 15 ay noqonaysaa. Marka meeshaan joogno, threegan gudaha ku fur. Marka is equal leh, three times n waa three n plus three times two na waa twelve is equal. Kadib waxaa samaynaysaa marka two iyo waxaa isku dhufanaysaa 15, waxay noqonaysaa 30 ay noqonaysaa. Sida caadadaheed marka wixii numbera dhinacan rightkiis kugu keeno waxay noqon marka three n waxay kuula mid tahay 30, twelve dan soo wareejin waxay ku imaanaysaa meeshaan minus 12 ay noqonay. Kadib waxaan leenahay three n waxay kuula mid tahay 30, waxaa ka jirtaa 12, waa 18. Kadib n qiimeeda u baahana inta saddex u qaybi, intana saddex u qaybi, n iyo n asla baxa, three three asla baxayso. N waxay kuula mid tahay 18 saddex u qaybi, lixay kuula mid tahay. Marka su-aasha nagala rabay inaa xalal nagala rabay jawaabteeda waa tahay. Marka sida fudud aan adeegsana waxay tahay kana hoosihiisu muujisa u muujinay, kadib waxaa adeegsanay cross multiplication wax loo yaqaano. Soo marka checking waa saari kartaa oo waddadii hore adoo maraya ayaad checking saaraysaa. Hadoo checking saarno, waxaan ka qabanaynaa inta keliya noogu qabo, bartaan noogu qabo, maadaama aan soo furfurnay intaan ka qabanayna. Marka checking ka saarayno, waxaan leenahay checking. Waxaan soo qaadanaynaa three n plus 12 waxay kula mid tahay 30. Markaa meeshaan joogno, three soo qaado, booskii n ah waxaan ku bedelanaynaa six noogu bedel, plus 12 dhe is equal 30. Labadan isku dhufo waa 18 plus 12 is equal to 30. Labadaada isku darana waxay noqonaya marka 30 inay lamid tahay 30. Marka checking inta saaraysidna qaabkaas ayaa loo saaraa. Waayo taa meesha uga baxay.